Xisbiga Wadani ayaa waxa uu ku eedeeyey wasiire ka tirsan xukuumadda ah in ay wadaan qorshayaal lagu burburinayo xisbigaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Muniir Axmed Cigaal oo xilligan ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbi siyaasadeedka mucaaridka Wadani oo qaybo ka mid ah warfidiyaan kala hadlay ayaa mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda ku eedeeyey inay xilligan abaabulayaan qorshe lid kuwa qarannimada Somaliland, waana kan isagoo arrimaha ka hadlaya.
Mar walba runtii afar doorasho oo ina soo maray, mid baarlamaan iyo laba degaan, laba madaxweyne iyo mid degaan, marka laga reebo tii ugu dambeysay, mid walba dadka natiijadeeda iyo ururinteeda iyo kaambeenkeedu mu ahayn mid ka gudbay geyigeena Somaliland. Arrinta maanta dhacday waxa weeyaan aan doonaya inaan ka hadlo saraakiisha xisbiga Kulmiye iyo xubno ka mid ah wasiirro cadhaysan ayaa waxa ay ololaheennii maanta u gudbinayaan qaybo ka gedisan waddankeena gudihiisa oo bannaanka ka ah. Waxaa halkan laga diray dad loo dhiibay calaamada xisbiga Waddani oo la yidhi Xamar ka soo ololeeya kana soo muujiya taageerada xisbiga u haystaan si bulshada la yidhahdo xisbigaasi waa xisbi federaala. Ummaddeena Somaliland bulshada ku dhaqani hadday markii hore dhibtii wada gaadhay ee ay dalkan kaga qaxeen ay tahay iyo haddii ay tahay dhibtii markii aynu soo gallay sokeeye dalka ka dhacdayba, intaba siyaasiyiin baa jilayaalka ahaa, kuwaasoo qaarkoodna gudaha joogaan maanta, qaarkoodna markaa ay ku eedeynayeen inay baxeen. Laakiin shacabku labadaba wax dhiba kumay lahayn. Sabab alaa sabab shacab iyo deegaano gaara iyo cid gaara loogu eedeeyo inaan midnimada Somaliland lagu kala xigsado, runtii wax aan tafaraaruq ahayn oo ay geyigan u horseedaysaa ma jirto. Waxaad arkaysa inoo cadaalad darro ahayd oo saraakiisha xisbiga Kulmiye ka hadlayeen nidaamka dalkeenna u dejisan qofkii Jamhuuriyadda Somaliland ku qanci waaya qarannimadeeda ee ka soo ololeeya dalkeenna mamnuuc ayuu ka ahaa. Dariiqo uu ku yimaado ayaa furrayd oo uu cod soo dalbado oo ummaddu ay saamaxdo oo dabeetana muwaadiniinta la mid noqdo. Dad badan ayaa dariiqaa maray oo labada xisbiba ku jira. Waxaynu ognahay xisbiga Kulmiye hadday tahay wasiirro maanta xilka haya iyo hadday ay tahay saraakiilba in ay dariiqaas soo mareen oo ay ka mid noqdeen muwaadiniin xaq dalkan ku leh oo dib dalkoodii ula soo midoobay, wixii horena laga cafiyey. Inagoo marayna sunnaha Ilaahay ee ugu weyn ee ah qofku hadduu dembaabo Ilaaha abuurtay ayaa ka cafiya, dalkeenna hadduu qofku qarannimada soo noqdo uu ka cafiyo. Wasiirka xanaanada, wasiir dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac wasiir ayuu ka ahaa Soomaaliya, kuwii ugu daraa buu ahaa ee dalka la dagaalamayey, haddana maanta muwaadiniinta ayuu ka mid yahay weliba xilka haya. War haddii aad dalka Somaliland kala qaybisid hadhow toole way kugu adkaan doontaa cid aad u talisaaba haddaad lacalaaba ay taada noqoto. Hadday taada noqon weydana waxaad u baahan tahay in mar kasta ummaddu ay kuu midaysnaato.